Bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashina Aamina Laki Official, waan idin salaamay. Soomaali weyn meel kastood joogtaan. Soomaaliya adduunka wax kastaa ka dhacaya, dhibaataa ka dhacaysa. Soomaaliya keliyana dhibaatadu ma taalo. Halkan iyo sawirkan idin hor yaalla waa qiso ka dhacday Canada. Saddexdan beri oo ugu dambeeya ayay ka dhacday. 10-ka qof aad arkaysaan sawirkiina, sawirka idin hor yaalla, waa 10 qof oo xaqdaro lagu dilay. Waxaa la dilay saddexdii beri oo ugu dambeysay. Waxaana dilay laba nin oo walaalo ah. Labada nin ee walaalaha ah waxay dadkana ku dileen mindi. Waxayna u badan yihiin, weli sharaxaadda lama bixin, laakiin magacyada qoysaskan iyo dadkan meesha ku jira, ugu yaraan lix qof oo ka mid ah waa hal family bay kasoo jeedaan, waayo last nameka iyo magaca waalidka waa isku mid. Hal mid oo ka mid ah labada nin ee wax dilaya ayuu la magac yahay aabbaha. Laba qof oo kale iyagana laba magacoo isku, yacni laba qof oo walaalo ah bay macnaha isku magac weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan qoysas isla mid ah ayay dadkana dileen. Waa dadka waddanka u dhashay Kanadiyaanka, waa calibaysteynka, waa dadka asal ahaan loogu yimid waddanka. Nimanka wax dilayana waa iyagoo kale wey, waa calibaysteen. Waxa dhacday saddexdii beri ugu dambeysay waa la weysanaa nimankan. Marba meesha waddada qofkay ku arkaan bay dilayeen. Magaalada ay tageen waa magaalo aada u yar oo tuulo yar oo Kanada ka mid ah. Tuuladaa markay tageenna dadkii ayay waddada dhexdooda midi ku dileen. Wax dilaya waa la garan waayey. Markii dambe lasoo ogaaday inay labadan qof yihiinna waa la waayey, waa la qaban kari waayey. Ilaa markii dambe uu mid ahaan ka mid ah isagoo dhaawaca uu yimid, laba islaamood buu u yimid oo isdhalay, yacni islaan iyo muxuuha gabadheeda oo dad waaweyna. Markuu u yimid kiyo wejiga dhaawac kaga yaala, waa labada nin ee wax dilaya mid ka mid ah, ayaa wuxuu ku yiri gabadha islaanta ku yiri, "Waxaan u baahnaa inaad caawisid, wejigaa dhaawac igaga yaala." Macnaheedu waxa qof uu la dagaalamayay baa iska difaaco, iska celiyey. Markuu islaanta u yimid isagoo dhaawacana, waxay tiri, "Wejigay tus nabarka kaaga yaala." Markay siri fiirina, way wuu diiday inay aragto. Kadib magaciiba weydiisay, waxay ku tiri, "War magacaa?" Wuu diiday inuu u sheego magaca, kadibna wuu ka cararay. Kadib waxay ugu yeertay booliskii, meeshii baa la baaray. 10 minute markii la baarayay waa laysaga tegay, waa la waayey. Aduu wax la raadiyey saddexdii beri ugu dambeeyey inta la raadinayay bay dadkan eber ka dhigeen. 10-kan qofna naftay ka qaadeen oo way mindi bay nafta uga jareen. 19 qofna way dhaawaceen. 19-kii qof adigu toddoba qof dhakhtarka wuu kasoo baxeen, way ladnaadeen. Toddoba qof dhaawacooda halis maaha. Sagaal qof oo kalena muxuu, saddex qof oo kalena dhaawacooda waa halis. Adigu 19 bay yidhahdeen markii waa dhaawac, laakiin markaan isku daray haddeer 10, 10 iyo adigu waa iska 18 meelahaas. Saddex baa adigu haddeer serious ah, toddobana waa fiican yihiin. Waa 10 iyo 7 kasoo baxay, 17 bay marka halkaa ka xisaabiyeen, laakiin warka waxay kusoo qoreen 19 qof inay dhaawac yihiin. Adigu calaa kulli xaal faamilkan aad arkaysaan, lixda qof ee bidixda xiga ee ugu horeeyaan, muxuu ahaa, gabadha dharka madow ugu horeyso, islaanta dharka guduudka ay ku xigto, wiilka kusii xigo, dhanka bidix markaa kasoo xisaabisaan baan sheegayaa, ilaa odayga koofiyadda madow wata iyo funaanada guduudan wata, intaasi waa isku magac, hal family bay kasoo jeedaan. Ninka koofi kaabooga wata iyo naagta ka horeysana hal family bay kasoo jeedaan calaashan magac marka la fiiriyo. Ninka midigta sii xigay koofiyadda goonida madow wata nimanka wax dilay buu la magac yahay, laga yaaba inuu qoysaan kala soo jeedo. Odaygan waa yeelka ay ugu geeseeya ee macnaha koofiyadda qoorta ugu xidhan tahay ilaa madaxa. Odaygaas waa ka gooni, odaygaas cadaanka caadiga wey, calabaysteen maaha, laakiin inta kale calabaysteen wey. Macnaha waxa weye tuulada ay wax ku dileen ayaa waxay tahay tuulo ay calabaysteenkaas un degaan. Laga yaabay dadka qaar calabaysteenka waa ayay inay is yidhaahdaan ama fahmi waayaan. Waa dadka First Nationka la dhaho ama waddanka loogu yimid ee asal ahaan kasoo jeeda North America ama Maraykan ama Canadaba ha ahaatee. Dadka loogu yimid ee First Nationka la yidhaahdo ayaa Soomaalida u taqaanaa calabaysteen. Marka dadkana waa dadka waddanka loogu yimid, laakiin hadda weli booliisku waxay yidhaahdeen Sharaxaad badan kama bixin karno inay waxaan dadkan isku qoys yihiin, laakiin last nameka ama magaca waalidka waa iskaga mid intooda badani. Waxay u dhowdahay inay isku family yihiin. Kolleyba hal islaan iyo wiil ku jiro 28 jira oo aabba ahaayo ilmihii saddexaad hadda uurka loogu waday iyo hooyadiis baa meeshan ku jira. Waa islaanta ookiyaalaha wadata hooyadii, wiilkana wiilka jaakada muxuu ahaa madowga iyo gareyga wax isugu jiraan wata, oo labada naagood ee geeska xiga kusii xiga. Adu intaas ayaa muxuu ahaa ku dhintay meesha. Iyadoo taasi lagu jiro oo tuulo ay tahay ayaa magaalada aan hadda anigu deganahay iyagana saddex maanta lagu dilay. Wiilka dilina adugu ama waa iska dhala cadaan iyo madow ah ama waa qoladan calibaysteynka. Waa wiil yaroo dhowr iyo 20 jira. Wuxuu dilay saddex qof buu dilay, isna mindidaasuu ku dilay. Marka Kanada, Maraykan laftirkeedana saasay uga bilaabatay, oo nin wariye ah baa gurigiisa hortiisa shalay lagu dilay 10-kii iyo barkii subaxnimo ayaa albaabkiisa isagoo hortaagan isna mindi lagu dilay. Marka adduunku wuu xumaanayaa. Maraykan iyo Kanada ayaa arrintaasi ka dhacaysa, iska daa Soomaaliya. Ilaahay subxaana watacala waxaan ka baryay inuuna badbaadiyo, laakiin dadka Kanada ku nool ama ku nool muxuu ahaa Maraykan ama ku nool Yurubba waa loo soo galay. Waxaan la garanaynin baa meeshan dadka ku laynaya oo ku dilaya. Hala isbadbaadiyo, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana xifdiyo. Arrintaasi markay tuuladii ka timi magaaladeena ugu timi, wayna soo badanaysaa. Labadii nin adigu waa dhinteen calaa kulli xaal. Wax saa u dilay, midna dhaawacii buu ku dhintay, waa kii islaanta iyo labada islaamood isdhalay u yimid oo dhaawacii buu ku dhintay. Midna maanta 3-dii barkii ama 3:30 markay ahayd duhurkii ayaa isagoo wadanka magaalada kasii cararaya baabuurkii lagu arkay, hore loogu sheegay maayo, baabuur kale xaday oo wata oo magaalada kasii baxayaa la qabtay. Kadibna waxay leeyihiin booliisku, anu u malayn maayo inuu isaga iska dhintay, laakiin inuu booliiska dilay u dhowdaa, laakiin Allahu yaclam, anu ma aqaan. Waxay yidhaahdeen waxaa ku dhacay caafimaad daraa ku dhacday, wuu naxay, kadibna wuu dhintay bay leeyihiin. Saasay warka kusoo gudbiyeen. Isla maantay qabteen, isla maantana wuu dhintay bay yidhaahdeen. Waxay u badan tahay inay dileen. Mushkiladda meesha marka taala waxa weeyaan, ninkaas, labadaas nin ka maanta dhintay waxa ka yaala dembi ah ugu yaraan 60 dembi, 59 dembi buu hore u galay. Waxaa maanta lagu haystaa Kanadiyaanka magaalada, macnaha dowladda Kanada waxaa lagu haystaa ninkaasi sideeba ku dhacday inuu xabsi ku jiri waayo maadaama uu 59 dembi hore u galay. Taasaa hadda laysku haystaa. Maxaa dadku ugu soo fasaxdeen baa la leeyahay. Waxaan wadada ma uu dileen hadduu xirnaan lahaa. 59 dembi ayuu hore u galay, waa 60 ku dhowaad oo dembiye hore ah. Wuxuu qalalaasaha iyo dhibka soo bilaabay isagoo wiil yara oo dhowr iyo toban jira. Maanta dhowr iyo 30 jir buu ahaa marka uu hadda dhintay. Marka waxaa la leeyahay, say ku dhici kartaa inaad kusoo fasaxdaan, aad bulshada kusoo fasaxdaan nin dembiile ah? Arrintaasaa hadda laysku haystaa oo dowladdii lagu haystaa. Marka Ilaahayna badbaadiyo. Way qasan tahay Canada, dhalinyarada ha is ilaaliyeen, ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay ha ka badbaadiyo waxan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.